19 maleeshiyaad Islaamiyiin ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ay dadka badan ku dhinteen ee lagu qaaday Masiixiyiinta u dhalatay dalka Masar ayaa waxaa dilay booliska, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waxa ay ku dhinteen rasaas ay isweydaarsadeen booliska, kuwaas oo ku daba jiray canaasiirta argagixisada ah ee baxsadka ahayd ee ku dhuumaalaysanayay dhulka lamadegaanka ah ee gobolka Minya. Toddoba qof oo Masiixiyiin Qibdiyiin ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday laba bas oo ay saarnaayeen Jimcihii oo marayay gobolka Minya. Ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi. Waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyey weeraro taxana ah oo ay kooxaha xagjirka ahi ku eeganayeen Masiixiyiinta Qibdiyiinta ee Masar ee laga tirada badan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in ciidamadii ammaanka ay rasaas isweydaarsadeen canaasiir argagixiso ah oo ay daba socdeen, walow aanay wasaaraddu sheegin goorta uu dagaalku dhacay. Wasaaradda ayaa waxay daabacday meydadka iyo teendho ay sheegtay inay maleeshiyaadku ku dhuumaalaysanayeen. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.